Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo ururka Soydaafo ayaa kulan aqoon isweydaarsiga u qabtay xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana kulankaasi kasoo qeyb galay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka wasaaradda dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo guddoomiyaasha ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo guddoomiyaha Soydaafo Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo Maxamed Xuseen Caydiid. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo guddoomiyaha ururka Soydaafo Maxamed Xuseen Caydiid, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda uu daaran yahay kulankani.
Su-aasha isweydiinta leh ee ah maxaa ka dhexeeya ururada bulshada rayidka ah iyo golaha wakiilada? Runtii SONSAF oo dabcan ka wakiila ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaanu wada shaqayn dhow kala shaqaynaynay 10kii sane u dambeeyey golihii wakiilada ee idinku horreeyey. Waxyaabo fara badan ayaanu kala shaqaynaa, haddii ay noqoto dhinaca advocacy-ga ama inaanu u lobbying garayno shuruuciyada ama xeerarka ay ku jiraan gaabku, haddii ay noqoto xeerarka aanu isleenahay waxay ahmiyad weyn u leeyihiin bulshada, xeerarka aanu isleenahay waxay ahmiyad weyn leeyihiin ama xeerarka masiiriga. Marka waxyaabo fara badan oo aada u tiro badan baanu kala shaqaynaynay golihii wakiiladii hore. Waxaana rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, golahan cusub ee wakiiladana inaanu iyagana kala shaqayn doono.
Runtii ujeeddada ugu weyn ee aan halkan eventkan u diyaarinay ama aan u qabanay waxay ahayd, maadaama aad ku jirtaan xilli aa cusub tihiin ama transition period ku jirtaan, in si fast ah ama si dhaqso ah aada hawlihii si aa hadhowto si fast ama dhaqso ah aa hawlihiina ugu bilaaban kartaan, in aad xog heshaan. Dad badan oo aqoon laba idinka mid ah, aqoon idinku kordhin mayno, laakiin processka sida ugu faahsan ee ugu macquulsan sidii aa ula qabsan lahaydeen ayaa ujeeddada koowaad tahay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha dastuurka iyo warfaafinta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxay ka wakiil yihiin dadweynihii soo doortay, waana qeybta koowaad ee xeerdejinta, ansixinta xeerarka, oggolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee qaranka. Waa xilkii ugu weynaa ee markaa ay cidi hayso. Saddexdaa dhardhaara ay xukuumaddu ka kooban tahay ee ah garsoorka, fulinta iyo xeerdejinta. Runtii waa check and balance, waana mid horeba u jiray, mar walbana aynu rajaynayno inuu sidii si ka sii aqoon badan waxa weeyaan uu u jiro. Taasaana ah runtii horumarka, waayo wax waliba waxa dambe waa inay ka sii wanaagsanaadaan oo ka sii shaqo wanaagsanaadaan.
Waxaynu nahay dad isku doon saaran oo wada shaqaynaya oo shaqa kulmisay oo dastuurku kulmiyey oo midnimadu kulmisay oo ummadda reer Somaliland kulmisay, oo idinkuna waajibaad dastuuriya leh. Waajibaadkiina dastuurigaa cid idinku faragelin kartaa ma jirto. Madaxweynaha iyo golaha wasiiradu waxay ku khasban yihiin inay idinkula shaqeeyaan waxa dastuurku idin siiyey ee awooda.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Cid wax noo sheegtay ma jirin, axsaab noo talisay ma jirin, oo baarlamaankaba lama garanay. Laakiin maanta institutionskii baa dee koray, xisbiyadii baa idinla talinaya oo waxay aqoontii idiin soo gudbinaya, SONSAF baa idiin soo gudbinaysa. Waan arkayaa dee goli wakiilada waa joogaa, xogayihii guud, madaxii hadal qoraalkaa jooga. Waxaan isle waaya aragyo badan baa laidiin soo gudbin doonaa inaad ka faa'iidaysataan.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa SONSAF oo inoo qabatay symposiumkan. Aan filayo insha Allahu tacaala inaad aada uga faa'iidaysan doontaan. Waxaa hubaala Baarlamaankan oo inoo dhacay 16 sano ka bacdi baarlamaanka hore maalintii la doortay, inaydun wax badan ka duwanaan doontaan oo qaladkii kuwii hore ay ku arkaysayna ka leexan doontaan.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Goobjoog, Hargeysa.